Ergeyga Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa u qaabilsan umuuraha Itoobiya ayaa kulan la yeeshay hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael si loo hakiyo colaadda iyo xiisadaha dagaal ee ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya. Madaxa Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa u qaabilsan umuuraha bini'aadamtinimada iyo gargaarka Martin Griffiths iyo Olusegun Obasanjo oo ah madaxweynihii hore ee waddanka Nigeria ayaa gaadhay magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigray, waxaanay kala hadleen guddoomiyaha sidii gargaar loo gaadhsiin lahaa shacabka ku tabaaloobay dagaalka ka socday muddada sanadka ah waqooyiga dalka Itoobiya. Telefishinka Tigrayga ayaa ku warramay in mas-uuliyiintani ay la kulmeen madaxweynaha Tigrayga Debretsion Gebremichael, waxaanay ka wada hadleen qalalaasaha ka taagan Itoobiya iyo sidii gargaar loo gaadhsiin lahaa shacabkan ku waxyeeloobay dagaalka. Master Griffiths iyo Obasanjo oo markii dambe dib ugu laabtay magaalada caasimadda ee Addis Ababa, sida uu sheegay telefishinka Tigray. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa degalkiisa Twitterka soo geliyey sawirada kulanka Obasanjo iyo Martin Griffiths ay la yeesheen hogaamiyaha Tigrayga Debretsion Gebremichael. Waa Xuseen Axmed Abees, Som News TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.